Calaykum waraxmatullaahi. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Allahaas ogolashadan kaaqirana, Allahaas awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Deergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, waxaad u soo joogtay. Haddii aadan xasuusanin, waxaa kaa dhumaya waxa aad higsanaysid. Waana arrinka ku dhacay beesha Habargedir, only for Habargedir. Majeertaanku waxay garanayaan waxay ka yimaadeen iyo meesha ay u socdaan, waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaan. Isaaqa xoogaa yar ayaa hadda xoogaa ka qalqashay maahane, waa dad leh history iyo taariikh ay xusaan, kuwaasoo u taagan. Waa kaa qaaday Cabdiraxmaan Khaliif, ninka reer Gubta oo reer Puntland. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho in aan mar labaad idin xasuusiyo xaggee ka timaadeen, waa maxay proxy war. Proxy war waxaa la yidhaahdaa 30kii sano ugu dambeeyey waxyaabihii haystay beesha Habargedir. Proxy war waxaa la yidhaahdaa mar kasta Habargedir waxay u dagaalamaysay wax aysan lahayn. Mar kasta Habargedir waxay u dagaalamaysay wax faa'iidada ka soo baxda aysan marna qaadanaynin. Mar kasta Habargedirta waxay u dagaalamaysay dan guud oo ayaku ay ka yihiin deked la-aan, ay ka yihiin canshuur la-aan. Maantay Habargedir magaalada Muqdisho waxay ka yihiin cuntada la cuno. Abgaal waa qof, Habargedirna waa cuntadii, qof iyo cunto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo proxy war markaan ka hadlayo, ujeeddada aan ka leeyahay waxay tahay proxy war hadeertaan waxaa la doonayaa oo cid ka hor taagan aan la arkin. Haddaad u baahan tahay inaan halhal u dul istaago, in runta la sheego oo dadka wax la xasuusiyo ma ahan wax dhibaato ku ah ciddii samaysay ee waxay xal u tahay kuwa soo socda. Walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa meeqaa idinka horreysay, meeqaa tira yaroo guulaysatay. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun, kam min fi'atin qaliilatun qalabat kathiiratun. Ma ogtihiin in kuwa idinka horreeyey ay jireen oo idinka awood badan? Ma og tahay inay jireen asxaabulfiil? Ma og tahay inay jireen kuwa kibray? Ma og tahay inay jireen astakbara fi lardi wa makra sayi'i walaa yaxiiqu makra sayi'i ilaa biahlihi? Waxaasoo dhan maxaana lakuga sheekeynayaa? Ilaahay Nebi Maxamed xogtaas muxuu u siinayaa? Maxaa loo leeyahay ina fii dalika licibrata liulil absaar? Maxaa loo leeyahay? Maxaa loogaga sheekeynayaa Fircoon alyowma nunajiika bibadanika watakuuna liman khalfaka aayatan, litakuuna liman khalfaka aaya? Maxaa Fircoon loo reebay? Maxaa cibro looga dhigay? Maxaa looga sheekeeyaa? Soo ma ogidin kuwo idinka awood badan oo idinka xoog badan inay hore usoo jireen? Waay Habargedir ay isaga indhatiraysaa waxa Juxa qorayo oo odayaalka Isaa qorayaan oo ay qorayaan, haddii Ilaahay ku roon yahay ay qorayaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay ay qorayaan. Waxaasoo dhan waa cibro. Cibradaasuna ujeedada waxay tahay in kuwa maanta joogaho ay ku cibro qaataan, kuwaasna waxaanay ku khasaarin, kuwaasna waxaas kuma khasaarin. Mathal ayaa kuu ah reer Puntland, mathal ku ah laba dekedood ay haystaan. Waxay haystaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, Faaraxow, dhib male, live aan ku jiraa, kuma jawaabi karo. Marka live haddaan ku jiro, qoraalka iga daa privateka. Waxaan rabaa marka in haddii Ilaahay ku roon yahay waxyaabahaasoo dhan oo cibrada ah in haddii Ilaahay ku roon yahay aan isu sheegno. Walaalayaal, Habargedir oo cirkaa maraysa, si kasta ha u dhaco dagaalkii Jenaraal Caydiid iyo Maraykanka proxy war u ahaa. Dadaa ka dhex shaqaystay, ka dhex faa'iidaystay sida isugu kaana dhufa lahaa. Haddaad ka warqabtid, haddaad ka warqabinna kaama dhaadhicin kara, laakiin wax yaraan ku fahamsiinayaa. Si aanan international annagoo la shaqaynayna ayaa 80 odayo Habargedir u badan gurigii Cabdi Qaybdiid u deganaa lagu laayay. Isla maalinkii gabdho iyo wiilal Habargedira ayaa ka qiirooday, waana ilmeeyeen. Markay ilmeeyeenna kuwo kaloo Soomaaliyaha u sheegay in dadkan Habargedirtaahu ay Jenaraal Ciidi dadkii laga laayay u ilmeynayaan.
CNN International waxaan deganayn Hotel Saxaafi, waa ka tagnay, waxaan ugu tagnay Siliga. Dhowr iyo toban ayaa la celiyey, dhowr qofaa ka hartay, ina Darmaan iyo yar kaloo iyo Badhaale iyo waxaasaa ka haray. CNN-ku waxay ogaadeen markay baareen in qolo kaleoo Soomaaliya ay sabab u ahayd isku dhacoodii, proxy war la habeeyey oo qaab looga badbaadi kara ay jirtay, laakiin aan ku dhacnay. Wuxuu raba ha ahaado kaas. Haddii historygaas ay shaki yar kaaga jirto, public kaagama faahfaahin karo, maxaa yeelay in xasaasiyad ay keentaan ka yaabaya. Laakiin midaa fahmi kartaan kuu sheegaya, walaalayaal. Habargidir oo Soomaaliya barwaaqo joogta oo dekada Kismaayo canshuuranaysa, adeerkii Xasan Daahir Aweys proxy war u ahaa, Aadan Ceyrow proxy war u ahaa. Ideolojiyad iyo falsafad Afghanistan ka jirto Alqaacida leedahay iyo ideolojiyad kale oo niman tolkeeya ay leeyihiin oo Xasan Daahir gabdho waxaa lagu daray, haddii Ilaahay ku ron yahay, kala bedelan oo haddii Ilaahay ku ron yahay niman aan qaraabanahay oo walaalihii Daarooda ay ku kala dareen. Aadan Ceyrowna halkaasuu ka keenay. Xasan Daahir haddaan naloo isticmaali lahayn, nalama qaban lahayn. Proxy war ay ahayd. Proxy warkaas wuxuu soo dedejiyey in Amxaara Xamar soo gasho. Kasii hor maxaa dhacay? 97 maxaa dhacay? Nimankan Eritrea jooga iyo dowladda Masaarida waxay soo maalgeliyeen niman Oromo ah. Markaa laga soo dejiyey, waa la gudbiyey. Danta Habargedir ugu jirtay in ay Etoobiya qabsato maxay ahayd? Meeqa baabuuro tignika iyo meeqa ilmaha nooga dhimatay proxy warkaas? Habargidirtii meeshaa ku dhimatay, gaariga Xuseen Ceydiid isla asagii Addis Ababaan ugu tagnay. Shadana maanta waa nool yahay, Burhaan Isaaq Dhoorre waa nool yahay, rag tiro badan waa nool yihiin. Isla gaarigii Amxaaraa watay. 200oo baabuuro tignika oo Habargidira iyo dhowr kun oo qofaa ku dhimatay. Wiilka Habargidir oo cayr oo bistoolada halkaa looga hayo, Mahad Baarleex, 3 October meeshaasuu ku dhintay. Ujeeddada ma aan kaleeyahay maxay tahay? Habargidirta mar kasta waxaa loo isticmaalaa in la geliyo dagaal cawaaqibka natiijadiisa aysan waxba ku lahayn. Soomaali oo dhan ayaa nala ku diray cadowga koowaada naloo arkay, kursigana waalaha Abgaalaa qaata, waxbana nooma hambeeyaan, ayakuna madaxay naga garaacaan, waxba nooma dhisaan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeynayaa proxy war ah in Masaari ayadoo la isticmaalayo deegaanada Habargidir ee Galmudug la geeyo, annakoo Niilka ilaalinayna. Habargidir miyaa Niilka degta? Aniga cayra Etoobiya 500, 600 ilaa iyo Qallaafa agtiisa ayaan degaa. Colaad uma qabo Abgaal, ma degana, ima difaaci doonaan. Proxy warkaas Mahad igama difaacayo, Odowaana igama difaacayo. Sidaa awgeed Qoorqoorna talaan siinayaa. Waxaan rabaa proxy warkan maantay socda in aan annaka Habargedira dantanada u dagaalno. Majardan dantiisuu u dagaalayaa, Isaaq dantiisuu u dagaalayaa, Abgaal dhimashadayda nolol ugu jirtaa. Laba degmaan Muqdisho ka marayaa. Raxanweyna degmay ku leeyihiin, Shiiqaalna degmay ku leedahay, Majarteenna degmow ku leeyahay. Deked malihi. Subax kasta Yaxya Caamira cay iisoo dhiibaya: Muqdisho unugaa iskale, anagaa iskale. Waxa laysku haystana waa cuntadayda, waa dhaqaalahayga, waa baararkayga, waa guryahayga. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo 1985-tii Habargidirtii joogtay, Habargidirta maanta Muqdisho joogtaa ka hooseysa. 1985, 86 Habargidirtii Gurceel joogtay ee Morgan oo u tegey waxay dhaheen: "Wax alla waxaa rabtid soo daa." Nuqda saaqina marka midaa fahamtaan rabaa inaan kuu sheego. Haddaad Habargidir tahay, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo Generaal Morgan ninka la leeyahay wuxuu u dagaalamay, wuxuu la dagaalay niman Majeerteena oo la yidhaha Maxamuud Saleebaan 79 ilaa 83 ilaa 84, muddo laga joogo 40 sano ka hor. Generaal Morgan wuxuu u dagaalamay markii dambe ninkii ugu dagaalka badnaa ee Daaroodnimo u dagaalo u ahaa. Nimanka Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan la yidhaha waxay yidhaahdeen: "Morganow, Daarood xildhibaan ha kaa dhigeen, madaxweyne ha kaa dhigeen, ra-iisul wasaare ha kaa dhigeen, annaka Maxamuud Saleebaana 45 sano ka hor ayaa dembi naga gashay, mana ku cafinayno." Very good. Dad history leh, xasuus leh, xisaab leh.
Dhowr nimoo Habargidanaha idiin soo qabanayaa marka: walaalkay Cabdikariin Guuleed, walaalkay Mahad Maxamed Salaad, walaalkay Odowaa, walaalkay Saabir Nuur Shuuriye, walaalkay Fiqi. Intaasaan idiin soo qabanayaa, kuwaas oo shaqaale u noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo na gaarsiiyey in aan Muqdisho ka noqono minority, Galmudug 3000 oo askarina laka ruqseeyo, wiilkii Dhuusamareeb ka dagaalay bannaanka loo diro. Nimankii dembigaa galay ee dadkanaga gaarsiiyey anigoo degmada la foolo jooga in xilka degmadii nala ka qaado, Xamar laba degma nala ka sii qaado, maxkamadaha nala ka qaado, maacuun Muqdisho taalla oo maaliyadda Abgaal ka qaataan aan noqonno, gabdhahanaga sidii raba laga yeelo, Cabdixakiin Dhagajuun lagu dilo, inaa Daahir Qoole lagu dilo, ayaan la bis iska dhaaf Habargeerta kale, Daahir Dhagool lagu dilo, Shiiqaaluna disho, Abgaalna dilo, na dilaan nimankii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku Abaasguulna dilo, gabdhaha annaga xabsiyada lagu xiro, sidii la raba nala ka yeelo, nala ku jucsado, ciyaaraha gobollada inay dhacaan maamul goboleedada Galmudug darteed loo hor istaago, cid walba naloo soo raaco, kuwa aan dhisna ayna xaqiraan, marka culays yimaada naloo diro. Nimankii sababta u ahaa ee xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud dhexdiisa ka loobingaraynaya, walaalayaal, haddaan Habargedirnahay, sida Majeerteen Morgan ula xisaabtameen aan ula xisaabtanno, sida Xasan Daahir maanta xabsiga oo ugu jiro aan ula xisaabtanno. Shar ninkeed ha lagu gubo si ilmaha dambe looga badbaadiyo. Caalamka meel ay ka jirto ma jirto qofka xaqira dadkiisa, nolosha u diida. Caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego hadal si kaftan aan u sheegi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha noqday, waxaa ugu horreeyey Habargedir oo wada, waxaa ugu digdig badnaa beesha Cayr. Walaalkay Mahad Maxamed Saada u horreeyey. Mahadow, waxaan ku siiyaa, uu yidhi, aniga soo ma ahaa Abgaal waxa sii, annaka eberna siiyuu yidhi. Eber hebel tuur, Xaliimo Yaray tuur, Bishaar tuur, koofi xir, maxkamadda ka qaad, meel kale ka qaad, ciidanka ka qaad, safaarad ka qaad, wax walba ka qaad, maaliyad eberna sii annaka Cayr. Saleebaanaa yimid, Cayr xaasiyid Xasanow, eberaan siiyey, Mahadaana qaatay. Aryaa eber kale noogu dar annakana, degmada ka qaad, dekada ka qaad, laba nimoo gobolka Banaadir iyo haddii Ilaahay ku runayo gobolka Banaadir oo power sharing Habargedira iyo madax gudoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir oo Nafti Hafara, laba nimoo Saleebaana lasoo fariisiiyey. Waxay u haystaan power Saleebaan inay yihiin, waa power Habargedir. Koodii dhaxalka hayay dhumiyeen. Eber kale ugu dara Saleebaan. Sacadaa yimid, Cayr iyo Saleebaan maxaa siisay? Eber. Eber kale noogu daray dheheen. Saddex eberay qaateen, saddexdii eberay haystaan. Kursiga Fiqi 10 Abgaalaha ku raran, safaaradaha uu magacaabo waa wada Abgaal, qusulladu waa wada Abgaal. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wax ay dibad aan ka nahay male, gudaha waxaan ka nahana male. Saddex eber nimankii noo qaaday, walaalayaal, xaq uma lahan inay Galmudug isu sharaxaan. Walaalayaal, ma jeerteen wallaahi nimanka Aaranjaanka Habargedir ama igaarta Habargedir ee Mahad, Odowaa, Saabir, Bukhaari iyo ninka laleeyahay Fiqi, shantaas nimoo Habargedirtaa, Ilaahay baan ku dhaartee Morgan inaysan qabiilnimo ku gaarin, shaksiyad ku gaarin, dadnimo ku gaarin, geesinimo ku gaarin. Laakiin Morgan wuxuu u dhimanayaa 79 ilaa 85-tii Maxamuud Saleebaan dembiga a ka gashay ayaa ku saameeyey, dadkanaguna dhiigooda biyo maaha. Sidaa awgeed, Morganow, Daaroodkaad u dagaasho waxaa kaa dhigeen, annaka Maxamuud Saleebaan waxba kaa dhigi mayno. Shantaas nin waxay aaminsan yihiin qof Habargidiro madaxweyne ma astaahilo. Shantaas nin waxay aaminsan yihiin qof Habargidiro maxkamad inuu madax ka noqdo ma astaahilo. Shantaas nin waxay aaminsan yihiin qof Habargidiro inuu deegaankiisa iyo beerihiisa iyo dhulka uu degan yahay dhaqaalihiisa lagula xisaabtamo xaq uma leh. Nimankii noocaas ahu waxay ka tirsan yihiin xisbi nin leeyahay. Walaalayaal, xisbiga Barwaaqo oo Etoobiya Oromaale, xisbiga Faysal Cali Waraabana Ciidagalaale, Faysalka xisbiga Cirana waxaa iskale Habaryoonista kale, xisbiga Kulmiyana waxaa iskale ninkii la dhihi jiray odaga. Walaalayaal, xisbi Africa iyo Soomaaliya ka jira nin baa iskale. Sax maahan Jenaraal Caydiid nimankii Abgaaloo soo raacay in facaatuug loo bixiyo. Caydiid dekad ma lahayn, Abgaal ma canshuuri jirin, Kaaraan canshuur uma doonan jirin, macaawino dibaddaa ma heli jirin, dowladdiisu Abgaal ma aqoonsanayn. Nimankii Abgaalo u yimidna faacatuugaa la dhihi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud cid kale ma canshuuro, cid kale ma barakiciyo, cid kale ma dilo, cadow kale ma lahan. Hadda proxy war noo soo wadaa oo Masaariya Etoobiya inuu nagu dhuftou rabaa. Maalinka naloo baahday sida mooyiya naloo soo qaataa. Gabdhahanaga iyo dadkanaga waa la baduujiyey, dadkanaga Muqdishaa lagu dilaa. Axmed Dhagajuun wuxuu ahaa geesigii qalbiga libaaxaa lahaa ee baabuurkii ugu horreeyey Etoobiya uga qaatay Ex Control Balcad. Axmed Cabdisalaan ayaa waagaas noo soo diray, aniga Bishaar Abshir Geedi ayaa ka qaadnay, waxaan u celinay Caddo Gaabow ninkii la dhihi jiray. 20 marow dhaawacmay, Amxaar Shabaabaa kala gooyey. Wiilkiisiina maanta waa la dilay, walaalkiisna waa la dilay, kuwii kale waa la dilay, Salebaan kale waa la dilay, Saruur Cayr waa la dilay, Saruur waa la dilay. Wax u hadlaaya male. Nimanka heerkaasna gaarsiiyey 85, 86, haddii nin Habargedira la dilo waa aarsan jiray. Maanta ma aarsanayno sidaan xildhibaanka u helnay. Sidaa awgeed kuwa ishaa noo yeelay maaha Qoorqoor inaan jeclahay, maaha Qoorqoor inaan haddii Ilaahay ku ron yahay aan favorite u ahay, laakiin Qoorqoor waxaan ku bedelanaynaa oo la tartami kara oo haddii Ilaahay ku ron yahay wax ka sheegi kara geeli aan u dhiibana nin wada. Qoorqoor aeroboorka Dhuusamareeb ma dhisin, dekadii waa ka daahday, waxaasoo dhan waa lagu eeday karaa. Laakiin kuwii geeli iyo arigii looda aan u dhiibana dayacay, dhalinyaradanada qiimo beel ka dhigay. 1984-tii Wallaweyn waxaa noogu yimid niman Mareexaana oo 82-dii ka soo qaxay meeshii la dhihi jiray Balambal, oo caradan dhulka Habarji soo galay. Cidaan Mareexaanka naag kufsiga balaayo ku dhigeen, naag Habarjiyay kufsadeen, dharacay Habarji xabad ku 84-tii. Oday Gohaad Gacanqalooc la dhihi jiray Wallaweyn noogu yimid, wuxuu noo sheegi jiray in Habarji ay naag ka kufsadeen oo ay soo dileen, oo Habarji wax lala degi kara maaha. 84-tii gabar Habargidara lama taaban karin. 2024-ka waxaan noqonnay dadka Soomaaliya ugu raqiisan. Yaa loo eedaynayaa? Yaa u ceebaysan? Yaa ku eedaysan? Ma waanaan xasuus lahayn? Maxaa cibraa? Ma waanaan xisaabtamayn? Wixiina gaari miyaanaan ogeyn? Sidaa awgeed walaalayaal, walaalkay maha dadku ii xiga, waa nin Habargeera Cayr ayaanlaa, xaq uma lahan inuuna xukumo. Waa qabaan u shaqeeya oday Abgaala, waa nin ka tirsan maqaayad Abgaal uu leeyahay, waa nin awooddiisii Ilaahay ka qariyey, waa nin igaarkaygow iska tag la leeyahay, igaarkaygow iska imaamna la leeyahay. Nooma qaadanto. Talyaanigaa noo dhihi jirnay, awowgaygii shanaada Talyaani noo dhihi jiray. Xaq uma lihi inaan addoon u noqdo nin calafkayga qaata. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, waxaan rabnaa mar labaad inaan idinku dhiirigeliyo dhammaan dadka Habargedir. Waxaan doonaynaa inaan dhisno taaladii Jenaraal Caydiid oo gacanta taagayey, oo maadaama annaka Habargidir aan garan weynay, dhulka Isaaqaan ka dhisaynaa. Waa mutaysatee, magacaa ha jiro. Qof kastoo Habargidira waxaa laga rabaa inuu taalladaas ka qayb qaato dhismaheeda, maadaama walaalaha Isaaq ay garteen kana jawaabeen codsigeenniha. Annaka Sayid Maxamed Cabdille Xasan nooma dagaalamin, Muqdishona noo saaran yahay. Waa laga adkaaday, waa cararay. Caydiid lagama adkaan, waa guulaystay, historigiisana lama xusaayo. Waa ciladaha Habargidir ay leedahay ay ka mid tahay. Markaan xusi weyno wixii nagu dhacay, waxaa maantay shahaada sharaf la siinayaa Caligeedi oo 100,000 naga dilay. Waxaa la leeyahay aabbaha Soomaaliya, iyadoo Cabdulaahi Ciise la qarinayo. 64-tii ninka geelii naga dhacay, 64-tii ninka ciidan istaajiyey jiirta qabna marka lasoo dhaafo, ninka Habargeerta oo dhalinyarada la dili jiray waa Aadan Cadde. Sidaa awgeed walaalayaal, war taariikhda aan dib ugu noqonno si aan u ogaano waxaan higsanayno. Waa Jamaal oo kale walaal, proxy war ayaa Habargidir loo adeegsadaa. Habargidir uma dagaasho dan Habargidir. Waxaan doonaynaa hadda kadib Habargidir u dagaalaysa dan Habargidir, Habargidir difaacanaysa dhul Habargidir, Habargidir difaacanaysa sharaf Habargidir. Intaas haddaan helno, karaamaan Soomaaliya ku dhex leenahay, waan noolaanaynaa. Dantannada waa inaan dhisnaa dekada Hobyo, dantannada waa inaan dhisnaa aeroboorka Dhuusamareeb, dantannada waa inaan dhisnaa Galmudug aan ilaalinay.
Galmudug laga ilaaliyey in ninka Saleebaanka uu Dhuusamareeb ku takooran yahay, ninka Sacadka uu Dhuusamareeb ku takooran yahay, Galmudug ninka Cayrka uu Hobyo uusan ku dulmanayn, Galmudug ninka Saruurka uusan ku dulmanayn Gaalkacyo, Galmudug ninka Saruurka uusan Cadaado ku dulmanayn, Galmudug caasimadeeda Habargidir ay wada leedahay, afka lagama ilaalinayay wada ilaashanayso. Galmudug meesha laga soo bilaabay Gaalkacyay ahayd, meesha ay ku qaangaartay dhalinyarada ku ahayd, haddii Ilaahay ku soo kobocday Cadaaday ahayd. Meesha maanta ay qaangaarku ku tahay waa Dhuusamareeb. Annakaa Dhuusamareeb iskale iyo cidad cududna waa uleenahay, Cayrna waa iska leeyihiin. Kelmadda ah ay wadaan walaalahan Mahad Salaad taageersan, waxaan rabaa inaan idhahdo: Mahadow, cududna waa uleedahay madaxweyne Soomaaliyeed, calafna waa uleenahay, xoolana waa uleenahay. Madaxweyne Soomaaliyeed goob waa kula goobaynaa. Madaxweyne Soomaaliyeed goob, Mahadow, kaamaanaan sugayn Dhuusamareeb iyo Gurceel inaad haddii Ilaahay ku ray usoo futushaar usoo qaadatid. Madaxweyne Soomaaliyeed goob, ha waa kula goobaynaaha goob. Ha cududaada iyo calafkaaga Saleebaan ha usoo lahaan, ha usoo lahaan Galmuduga, goob Soomaali ka goob. Liibaan waxaan rabaa inaan dhaho, walaalkay Liibaan iyo Mahad inaan dhaho: walaalayaal, hadda Galmudug madaxweyney leedahay, karaamadeeda ilaaliya. Haddaad rabtaan inaad noqotaan xataa masawirkiina ha ku dhegsanina xaflad aydan hore u dhigi jirin. Xafladda Galmudug Mahadna hore uma dhigi jirin, Liibaanna hore uma dhigi jirin, mana ahin haddii Ilaahay kurna geel la malayo la salaaxayo ma ahin. Taariikhdiinu, walaalayaal, waxay gaarsiisan tahay in Habargidir ay ka noqoto magaalada Muqdisho dadka ugu liito la burbursado. Taariikhda Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya aad nooga yeesheen ayaa ka hooseysa wax kastoo Qoorqoor laga sheegi lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, ha qaldaminina, aan taariikhda dib u raacno, proxy warka aan iska ilaalino, aan ku ilaalino waxa aad jeceshahay. Qofka aad jeceshahay waxa uu haayo waa inaad jeclaataa. Waxa aad jeceshahay qofka haayo waa inaad jeclaataa. Waxa aad jeceshahay qofka haaya waa inaad si qurxoon uga qaadataa. Ninka doonaya Galmudug inuu madax ka noqdo, CV-giisa ha noo sheego. Maxaad qabatay, Liibaanow? Maxaad qabatay, Odowaayow? Maxaad qabatay, Mahad Salaadow? Meeshaad noogu timaadeen maxaan ka ahayn? Koonfurta Soomaaliya maxaan ka ahayn? Muqdisho maxaan ka ahayn? Xaggeen saaka maraynaa? Geel baan idiin dhiibana, waa ilaalin weyseen. Noo daaya Galmudug, ha aadinina, wax noo soo siyaadiya, raasumaalka ha nagu qabsanina. Magac iyo taariikh aad noo qabateen noo sheega. Wiilashannada Muqdishoa lagu dilaa, gabdhahanagana waa lagu dilaa, cashuurtanadana waa lagu qaataa. Raashin baad naga dhigteen bisil, ma astaahilno. Wax yar aan idin xasuusiyo, wiilasha caloosha kuusan ee xisbiga Abgaal ka tirsan, Caydiid wuxuu gaarsiiyey raashinka ka yimaada Cisaley, meesha la dhihi jiray Ceelmacaan ka yimaada, iyo raashinka ka yimaada Marka, loorka Marka ka yimaada inuu ka raqiisnaado loorka ka yimaada Cisaley. Oo muxuu sameeyey? Canshuur 10 ujibaarahu saaray. Khadka cagaaran markuu soo gaaro raashinka ka yimaada Cisaley, loorka waxaa la saaraya 10 ujibaar. 120 kilomitiroo markaa loorka ka yimaadaa ka raqiisanaa. Hogaamiyow ah ujeedale, xisaabtamaayo, dadkiisana yaqaana. Waxau sheegay baabuurkii ka leexda waddadaas waa khaniimo, ciidanka USA SNA waa inay dhacaan. Lambarkood waxay soo istaagi jireen meeshii la dhihi jiray qadka cagaaran, baar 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 ayaan bartaa markuu soo istaagaa loo jaraya canshuur 100 jibaara. Sidaa awgeed saake waxaan gaarnay in lacagta nala ka qaado nala ku caayo, lacagta nala ka qaado nala ku dilo, lacagta nala ka qaado nala ku dhaamo, lacagta nala ka qaado haddii Ilaahay ku roon yahay dabaqyo iyo guryo. Aryaa gurigan meeqa waaye, meeqaa gadow haysaa la yidhahdo guryaha Habargidir. Maaliyad iyo dhaqaale Xasan Sheekh Maxamuudna oo public la soo istaago, baahida la sheegaya waa maxay? Dadku ma haddii Ilaahay ku baalkii samaystaan. Caqliyadda noocaasa waxaa ninkaa ku kalifay waa dictator. Dictatorka mar kasta caqligaasuu leeyahay. Siyaad Barre fiiri, ninkan odaygaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geele maarteen, hooy hooy dhabacanayo, qof aan loo jeedin waaye, hooy hooy dhuumanayo, hooy hooy dhabacanayo, hooy hooy dhuumana yaa waaye, waaba dilay dadkii oo dhan. Siyaad Barre muxuu dhihi jiray? Kan dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo, biri waa dharaartii, dadkaaga dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac, yaadan dhimanina dhinac ka raac.
Yaa la leeyahay nin il go'ay oo canshuurtii laga qaatay oo raashinkii laga qaatay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u jeedin u jawaabaa subax walba. Dadka lacagta la sii jiray. War Xasanoo, goorma annaka lacagna siisay? Goorma aniga lacag ay siisay? 2 sanaan ku ammaanayo, goormaa lacag ay siisay? Soomaaliyaan kaaga soo tegay, goormaa lacag ay siisay? Xasanow, adiga wiil aa dhashay aa aniga isoo wacay doorashadii markaa ku jirtay, wuxuu ugu yidhi: "Adooga taageer, aabba ila taageer." Cabdiraxmaanna waa taageersanay, aabbahaagna waa taageersanaha idhi. Boobow, aabba taageer ugu yidhi. 200oo boosuu airportka ka samaystay, gabadhaada safaaradaa geysatay. Waxaan adiga iyo Ra-iisul Wasaare Xamse aad isugu nacamlaynaysaan dhaxal aabbihiin maaha, waa wax la wada leeyahay. Wiilasha bajaajada wata ma lihidin, shirkadaha ma lihidin, jidadka ma dhisan, dadka addoon idin ma aha, boqor carrada qabsaday ma ahid, afgembi kuma qabsan. Maxaa nagu caayaysaa? Markabaad naga soo caysay kuwii dadka dhici jiray, kuwii dadka dili jiray. 200 mar Habargeera u jawaabaysa, mar Majeerteena u jawaabay. Isku soo duuba. Waxaan rabaa, Xasanow, caqliyadaada hadday tahay microfon laga hadlo, amba maanta microfon aan taaganahay, waana jimco, khudba jimcaana taaganahay. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Xasanow, caqligaaga microfonka iyo adiga keliya hadduu noqdo, waa caqligii dictatorka Ceausescu. Marka lagu soo banaanbaxayay, nimankii ag taagnaa waxay ku yidhaahdeen: "Dadkan banaanbaxaya waa maxay?" Markuu yidhi: "Taageerada waayay," ku dheheen. Sayid Siyaad Barre oo laga dagaalamay 15 May Morgan warsaday: "Maxaa waay xabadaha dhacaya?" Markaasuu yidhi: "Waa ciidan dabaaldeg samaynaya." Lama dhihi karo 15 May la imaaday. Xasanow, marka madaxtooyada markaad joogtid, xataa Cabdiqaasinkii guriga ku jiray fikirkaasuu aaminsanaa. Sidaa awgeed caqliyadda noocaasa wax badan oo macnaha ma samaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, Xasanow, masaajidka ama ka soo caytan ama ka soo caytamin, dadku wada microfon ay maanta haystaan, hal raadiya ma hadlo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war wiilka Majartano, maxaa dhihi lahayd? Waa ka tegayaay.
Waar saaxiibkee, waa ku dhaaf waay, waa ku hambalaynaya, hambaliya Galmudug, darsiga xalaasha ah.
Aada maasanta goolis, wiilka Majeerteen aadan ku salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, kuwaasi waa Majeerteen. Waxay fiiri, Majeerteen waa daris fiican waay, walaal fiican waay. Gaalkacyaan wada degannahay. Laba guriyaa isku ag taalla, halkan waa Holland, halkanna waa Belgium. Labada guri way isku dhegan yihiin, labada guri isma colaadinayaan, labada guri isma colaadinayaan. Canshuur igama qaada Majeerteen, igama qaado. Haddii Ilaahay ku roon yahay, baad kale igama qaado, ima su'aalo, ima xukumo, ima taliyo. Darisaan nahay. Cadowgaaga waayaa laigu yidhi. Abgaal Muqdishoan wada joognaa, waxba iima taro, waxba iima ziyaadiyo, waxba iima qabto. Haddana waxaa laleeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa walaalkaa. Calafkaygow cunaa, cadowgow iisoo raacaa, karaamadaydow gaabiyaa, sharafkaygow dilaa, dhaqaalahu iga qaadaa. Wuxuu ii adeegsaday ciyaal caloolo kuuskuusan, way isku diray, way isku garaacay. Wuxuu aaminsiiyey Habargidirta maanta joogta, Mahad iyo Odowaa iyo Bukhaari, wuxuu aaminsiiyey Xasan Sheekh: xaq uma lihidin inaad xisbi samaysataan. SYL aan guddoomiye ka ahay 1960-kaan, xisbiya lahayn, USA SNA aan ahayn, mar kasta Soomaali hormuudaan u ahayn. Ciyaalkanu waxayna gaarsiiyeen meel raqiisa. Sidaa awgeed xaq uma lahan inaan taageerno. Waa cawro dadkanaga ku taalla, waa in la fogeeyo, la takooro. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, haddaan doonayno Galmudug inaan Qoorqoor kala wareegno, aan la imaano hebel waxaanuu qabtay, waxaanuu qabtay, waxaanuu qabtay, waxaanuu qabtay. Ama ha la helo Habargidir isku tashatay oo guruub ah oo dhammaystiran oo dhaqan iyo wax walba leh oo hadda la bilaabayo, kuwaasoo u diyaarsan. Fiiri, Galmudug dekada Hobyay leedahay. Kuwa xildhibaan, kuwa doonaya xilka Galmudug 100,000 kuma darsanayaan. Halkaan hal nimaan ka ammaanayaa, ma xaqiraayo, Liibaanaa la yidhaahdaa, 500,000 oo ku darsaday hal sheer. Haddii Ilaahay kurinay lacagta loo ororiyay Galmudug, Liibaan Shuluq ninka la leeyahay 500,000 oo ku darsaday. Inaan xaqira ma rabo. Maxaad ku darsatay, Mahad Salaadow? Qoorqoor sheeruu ku leeyahay, waa ku darsanayaa. Maxaad ku darsatay, Odowaayow? Saabir Nuur Shooriyow, maxaa ku darsatay? Guryaha waadinka Muqdisho bilyaniska ku dhisanaya maxaa ku darsateen? Maxaa noo dhisteen? Jacaylkiina naftiina miyaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, idinku dhisnaa? Waadna xaqirteen. Markaan leeyahay Liibaan Shuluq, markaan leeyahay xildhibaanna maaha Liibaan, Senatorna maaha, mana aanaan soo dooran, laakiin isagoo shaksiya raganimadiisa 500,000 oo hal sheera ayuu ku darsaday lacagta 30-ka milyan gaaraysay hadda la hayo ee la rabo dekada Hobyo in lagu bilaabo. Waa inaan uga mahad celinaa. Laakiin hogaamiye ma yahay? Hogaamiye maahan. Hadduu hogaamiye yahay, lacagtiisa 500,000 oo meesha uu ku darsaday $10,000 uu ku difaaci lahaa dabdamiska. Hadda ku fogaan maayo ninkaas, mana raba inaan ku mashquulo, balse waxaan rabaa inaan idhaahdo: Liibaanow, soo koorsee, wax fiican soo qabo, waktiya dhalinyaraa tahay, soo koorsee, soo soco. Credit kalaad leedahay oo gabdhihii aad soo daysay waa credit kale, soo koorsee. Hadda Galmudug ha goobin, 4 sano kadib ama 5 sano kadib soo koorsee, wax fiican soo qabo. Sidaasaan ku dhihi lahaa. Kuwan kale waxaan rabaa inaan idhahdo: walaalayaal, waxaad tihiin ilaa dhaban cadkiina idinkugu weyn. Habargedir waa raqiis gadeen, waana xaraashteen. Proxy warka maantay taagan, waxaan rabaa qofka maantay ka hortaga proxy warkaas oo yidhaahda: "Annaka Habargedir haddaan nahay, Etoobiya lama dagaashanin, war Oromo idin lama dagaashanin, war colaad idinma qabno." Waxaan kusoo gabagabeynayaa, qof kastoo Habargedira waxaa laga codsanayaa taalada Jenaraal Caydiid oo aan doonayno inaan ka dhisno Somaliland, fadlan ka qayb qaado. Waa awoodaaye ka qayb qaado, waxaa rabtad uga qayb qaado, waa dhisi weysee ka qayb qaado, Isaaqaa garta inay dhisaane aan la dhisnay ka qayb qaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, historygaaga haddaadan dib u fiirin, meeshaad hiigsanaysid ma garanaysid. Wixii lasoo maray haddaadan fiirin, meeshaa u socota ma garanaysid. Habargedir si kale loogama adkaanaya, waxaa looga adkaanayaa Soomaali aan difaacno. Proxy war, dagaal waxaa la yihahdaa Xuutiyiinta sida loo isticmaalo. Ukraine maanta dagaalka la geliyay waa proxy war. Sidaa awgeed, walaalayaal, dekad ma lihin. Maamulada maanta qaangaarka shirkii biri waa baaqday. Waxa Axmed Madoobe uu qaangaar leeyahay waa dekadda. Somaliland waxa qaangaar ka dhigaya waa dekadda. Puntland waxa qaangaar ka dhigaya waa dekadda. Galmudug waxa ka dhigay yicista iyo gudnimada badi waa dekad la-aan. Dhaqaalaheennii Muqdishoa lagu qaadanayaa. Xasan Sheekh ma ogola iyo nin kaloo Abgaalo yimaada in dekadda Hobyo la dhiso. Waqtaniyuu kaa gelin, haddana colaaduu noo beerayaa. Ma qaadi karno. Etoobiya darisaan la nahay, 120 milyan waaye, inaan la ganacsanaan rabnaa. Waa la degannahay, darisaan la nahay, waa dhex marnaa. Annaka cayrahaa degan, 500 kilomitraan degannahay oo dhirir iyo ballaca. Colaad Xasan naga dhicin maayo, waa ninkii Caligeeda wax siinayay. Walaalayaal, dadkanaga aan ku xisaabtano. Haddaan ceelka qodanaynaa meesha la dhihi jiray Laba Baar. Dagaal Etoobiya kuma jirno, dagaal Etoobiya kuma jirno. Dadkeena barakicinteeda ma doonayno, proxy war ma rabno. Masar guryo kuma lihin, Itoobiyana waa degnaa, Soomaaliyana waa degnaa. Waxaan rabnaa inaan dhahno Somaliland guulaan u rajeynaya, Puntland guulaan u rajeynaya. Aan meeshaan ka nimid ogaano, waxa ishaan noo yeel aan ogaano, waxaan ku guulaysa aan ogaano. Hogaamiyaan u baahannahay, hogaamiyaan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan dhaho sidoo kale, maalmaha soo socda magaalada Muqdisho waxaa kasoo degi doona hogaamiye Corneyl Cofi oo la dulmiyey, Maxamed Aadan Cofi. Ha la soo dhaweeyo. Gurceel iyo Dhuusamareeba tegi doona, ha la soo dhaweeyo, ha kor ha loo qaado. Hogaamiye yar oo dhalinyara oo Habargidir oo macnale waaye. Sidoo kale waxaan si hordhaca rabaa inaan idhaahdo shirka ka dhacaya Maraykanka ee forumka ay qabanayaan Xaliimo Yarey iyo Puntland, Cabdiraxmaan Cabdishuur ka qaybgelayo oo looga hadlayo doorashada, aan ka qayb galno. Kelmadda ugu dambaysan kuleeyahay waxay tahay, bajaajleyda lambar 4 ka bannaan baxaysa in dabajeex loogu jawaabo qof iyo codaa dhacayna Xasan uu nooga sheekeeyo, caqliganagay cay ku tahay, waa gaf. Nin bannaan baxaya in dabajeex lagu rido, qof iyo codna laga sheekeeyo, waa caay laba jibaaran. Ninkii qaatayna wejiga uga taallaa. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud qofka Habargidirtaha waa ka mid noqon karaa, laakiin Habargidir kuma mateli karo. Habargidir xisbigay u baahan tahay, aan taageerno. Dad firfircoon waaye, wiilal iyo gabdhabale. Xisbi aan lacag ku bixinno, aan maal gashanno, aan heese u samayno, aan taageerno oo aan leenahay oo aan ku badbaadnaan u baahannahay. Xisbi nin leeyahay calaal inaan ku noqono caayay nagu tahay. 60kii calaal mahayn, caawa inaan calaal noqono. Nimankana badayna xaq umale inayna xukumaan. Aranjaanka xun ay ku bedelan yihiin. Waa Jamaal oo kusoo gabagabeynaya taariikhdana aan xusno. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.